Siciid u mahadsanyey. Aniga Mukhtaar waa madiyaan xusbiga garbahayga ahaa, qoladii naga qalinka ka hadhay, aad baan uga xumaa in qalinkaasi naga hadhay, laakiin maanta meel ka wanaagsan yahay oo uu madax bannaan yahay oo awood leeyahay oo ku soo bixi karo siyaasiyan ayuu joogaa. Ilaahay inuu hadimadana ka ilaaliyo.
Gacal kala maqnaa iyo geelba waysu ololaa, gunta lalama jaaree gobbaa lala fadhiistaa, tala aadu guunaa arrin lagu gorteeyaa, gobolkaynu joognaa gees kastaba la eegaa, gacmo wada jirkooday gool adag ku dhaliyaan, garo oo xoghayahan Hargeysaba gilgilay baan sacabka u garaacno guushina dultaalla.
Maanta munaasabad kastoo timaaddo waa inaad dee wuxuun kala tagto. Horta soono gudub baan faa'iideeyo, waa Haashim iyo Isxaaq baa la yidhi, qolada reer Dacar Budhuq miyaanay ku jirin? Hadduu labadaa hore u ahaa dee saddex ka dhigoo dee qolada halkan, weliba qoladan galbeedka idinla degta, anuu xagga barigaan ka imi.
Sologudub maaha ee waynu isaga sokaynaa, waanaynu maxayday, waxaanan jecelay inaynu isu nimaadno oo iska warhayno. Inankaasna maanta waa idin yimi, waa inankiinnii, inaad ka warhaysaan oo difaacdaan.
Waxaan kaala talinaya inaad iska ilaaliso eexda, inaad iska ilaaliso xaaraanta, inaad iska ilaaliso dulmiga, inaad ogsoonaato inaan meeshan aanad fadhiyi doonin, sababtoo kii kaa horreeyey ka mutageen hadduudaa maxaan ku aanad iman lahayn. Marka waxaan kula tartaarmaya taqwaha Ilaahay.
Siciid Xaashi waa ragga dhallinyarada ee firfircoon ee xisbiga intii uu xarunta dhexe qabsado agaasima ka noqday, dadaalka badan iyo wanaag iyo shaqo wanaagsan uu insha Allah keenay. Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka xigta, mas-uuliyaddan culus ee aan Hargeysa u qaaday waxaan Ilaahay ka baraya inu Ilahay igu asturo, ducadii ay igu ducaysan Ilaahay noo aqbalo, sheekhuna uu ku duceeyey.
Waxaan doonayaa uun Mukhtaar waxaa loo dhiibay degmada Hargeysa, degmo ballaaran, dad badanna ku nool yihiin. Mukhtaar, waxaan doonaya marka koowaadba sidaa lagu sheegay inaad darasto waajibaadkaaga shaqe meesha yaalla, inaad darasto kuwa xeeroosad ku siinayo iyo xeerka guudba ku siinayo, inaad si wanaagsan oo kalgacal leh, rag soo wada shaqeeyay baan nahay, nin dhalinyaro muddo kala oo iimaan qaba ayaa kugu ognahay, Ilaahay kugu asturo.
Abtir, aad baa umahadsantihiin. Sidaad aad ka dhawaajiseen dee Sologudub Xaashin iyo way 80%, 80% waxa dhalay uun reer Cadaadle Xaashinka. Marka waa mid aan mar walba niyadda ku hayno.
Xogaya, soo dhowow. Waxa weeye agaasimaha xarunta dhexe Siciid Xaashi Cali Maxamed, Allaha barakeeyo isku xidhkaa wanaagsan uu sameeyey iyo qadasharaftaa uu adna kugu maamuusay, annagaan ugu soo dhoweeyey.
Waa qaws iyo wasiirkuna sanad buu iga wen yahay. Marka waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay baa nagu sameeyey iyadoo dhallinyaradayadii aanu awowga u noqon lahayn ay maanta xilalkii wada hayaan, kamana xumin inay xilalka la wareegaan oo na hogaamiyaan. Waana nagu hambalyaynaynaa Siciid Xaashi oo munaasabaddaa noo qabtay oo aan adeer u ahay.
Sheegay waa soo dhoweyn iyo duca iyo dardaaran. Xogayaha dowladda hoose Muster Mukhtaar waa ducaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Siciidna waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, aad ku ducaynaynaa.
Dee hadday qolada Habarwar maayar ku-xigeen qaadato, qolada Ciidagale maayar qaadato, Isxaaqa iyo xogayaha ka dhexeeya iyo Arabka intaasu maad ogaanaysa.
Awowgiina waa dhaleen saddexdaba, waan ka soo jeedaa. Soologudubna waa haynoo dee waa ka Cabdiqaadir halkaa fadhiye, fadhiga iskuma soo qoladaa inay isku nahay. Dad weliba sidii ay xidhiidhka u soo lahaayeen isugu wanaagsan baanu nahay. Berigii dhoweytay qolada reer Celaf waysa dilaysaan, war xulufada isma disha, waa la kala yara dhuntaawna, ina kala yara meersataan bay haydoo kala yara warwareegtaane. Waxaan isleeyahay soologudubka waxa sii wanaajiyey waanu soo kala wareegin. Haddii sidii la soo ag fadhiyi lahaa dadku way isnacaano, way isku dhacaane. Soo kala wareegina wax weyn buu ka tara oo qodax Macabdile xoog u soo wareegtay xagga galbeed, wax weyn bay ka tartay oo galbeed haddaan u safarno gurigoodu waa gurigeygii.
Ogaye, maadaama aan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddida degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaan halkan insha Allahu tacaala kaaga sheegayaa casuumadda Maxamed Baarji xigtay teeday annaguna inaan ku casuunay insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Marka koowaad, madasheena waa madal aynugu ducaynayno Mukhtaar in Ilaahay ku asturo xilkaa. Duca iyo dardaarana waxaa ugu filan intaa siiseen, weliba si gaara u taabtee dardaarankii uu siiyey xildhibaan Sokeeye. Anu waxaan doonayaa uun, Mukhtaar waxaa loo dhiibay degmada Hargeysa, degmo ballaaran, dad badanna ku nool yihiin. Mukhtaar, waxaan doonaya marka koowaadba sidaa lagu sheegay inaad daristo waajibaadkaaga shaqey meesha yaalla, inaad daristo kuwa xeeroosaad ku siinayo iyo xeerka guudba ku siinayo, inaad si wanaagsan oo kalgacal leh, rag soo wada shaqeeyay baan nahay, nin dhalinyaro muddo kala oo iimaan qaba ayaa kugu ognahay, Ilaahay kugu asturo. Taas waa qodob. Hadal badan dema yaalaan, waxaa fadhiya guddoomiyahaygii xisbigaa fadhiya oo Cabdirashiid abtigayna ah. Waxaan doonayaa afar kelmadood ka yidhaahdo 365 habeen ka hor maanta afar istiraatiijiyad oo dowladda madaxweynuhu hogaamiye ah, afar istiraatiijiyad kala dambeysay oo in loo magacaabo dhallinyarada xilalka ay ugu dambayso taa Mukhtaar aynuu fadhino ayaan doonaya yaro taabto. Istiraatiijiyadii koowaad ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay ku guulaysteen, dee wasiir Cabdilaahi baa inala fadhiyo oo cabqari siyaasadeeda weyna. Waxaa number one u ahayd in nabadgelyada iyo midnimadii wadajirka ummadda laga shaqeeyo. Waa tii madaxweynuhu goobo badan ka tilmaamay oo 6000 oo qof oo maleeshiyaad ah oo dhaqan celin loo sameeyey oo tababar loo sameeyey. Waxaan samaynin dee dowlado culus oo waaweyn baan samaynin. Istiraatiijiyadda labaadna waxay ahayd mid ku qotonta diblomaasiyada iyo in dunida lagula hadlo luqaday taqaano oo madaxweynuhu takhasus ku ahaa, taana madaxweynuhu waa ku guulaystay. Istiraatiijiyadda saddexaad ee xukuumaddeena xisbiga Wadani iyadana maanta uu madaxweynuhu ku guulaystay waxa weeyaan in dunida loo soo bandhigo Somaliland khayraadkeeda iyo sidii dunida ula macaamilayso. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan mid ku wajahan dhammaanba taageerayaashii xisbiga, raggii mahuraanka u ahaa ee soo shaqeeyey, in waa arkayseenoo maalmaha ugu dambeysay ragga ugu mudan baa la magacaabay oo kuraasta loo dhiibay. Taasina waxay sheegaysaa abaal gudka madaxweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo wanaag baa idin rajaynaynaa.
Aniga Mukhtaar waa madiyaan xisbiga garbahayga ahaa, qoladii naga qalinka ka hadhay, aad baan uga xumaa in qalinkaasi naga hadhay, laakiin maanta meel ka wanaagsan Ilaahay oo uu madax bannaan yahay oo awood leeyahay oo ku soo bixi karo siyaasiyan ayuu joogaa. Ilaahay inuu hadimadana ka ilaaliyo. Way hawl badanta saa la sheegay dowladda hoose, xitaa haddaan adugu waxba samayn eedeedaa badan, waa dee laxajeclaa ku jirto oo damac baa ku jira, waxa la wado oo musuqmaasuqa balaayo o dhan baa halkaa ku huursan. Marka waxaasaynu uga ducaynaynaa in Ilaahay garab mariyo wixii dhibaato oo dhan, halkaana uu noqdo halkii uu ka soo bixi lahaa. Waa nin dhallinyaraa oo magac leh oo dhallinyarada magaalado dhammi markiisa horeba ay ku xidhantay. Marka isagana waanu ducaynaynaa. Dee hadalka inta hadhayna ugaaskiina u dhiibaynaa.
Horta agaasimaha aad baan ugu mahadnaqaynaa casuumadda miisaankan leh maanta iskugu keenkeenay. Runtii miisaan culus bay runtii aniga ii muujinaysaa. Mukhtaar, xaafadani waxaan filayaa waa casuumaddii labaad mid saddexaadna inoo hadha, oo horena waxaa noo casuumay Ibna Shukri, waa Maxamed Baarjexna noo hadho insha Allah hadda haddii la isana loo balansan yahay. Abteer, aad baa u mahadsantihiin. Sidaad aad ka dhawaajiseen dee Gudub Xaashin iyo way 80%, 80% waxa dhalay uun reer Cadaadle Xaashinka. Marka waa mid aan mar walba niyadda ku hayno. Mukhtaarna waaba idinla xidid. Mukhtaar xididka soo dhaweeye haddii Ilahay lagu ogiyey cabashooyinkaa iyo mid ka badanba, taa cabashooyinkaa jira ee dee hore ay u qabeen iyo mid ka badanba haddii Ilaahay ilaah waa lagaa filayaa. Sida Cabdiqaadir sheegana dee xaafaddana dooda hoose xaafadday ku taallaayo, iyagaa kugu hareersan insha Allahu tacaala. Iyagaa wixii amnigaaga iyo nabadgelyaada iyo wixii ay kula qaabanqaabin karaan ba kula qaabanqaabin doonaa haddii Ilaahay ilaah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha runtii xafladan culays kale inoo qabiyey.
Labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa wiilkaan abtiga u ahay xidhiidhinaya iyo wiilkaan abtiga u ahay Siciid Xaashi Cali, agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, oo isugu keenay munaasabadan qiimaha badan. Abtigay dee inuu madax noqonayo waxaan ku garanayaa horta qolada annagu aanu dhallo iyo kuwa naga qabaabo madax bay noqdaan.
Waxa u sii wehelisa mar hadduu maanta intaasoo deegaamadii Hargeysa ka kooban isu keenay, deegaanba ha u badnaadaane, dee waa sharaf iyo karaamo. Waxaan halkan laba qodob baan anugu ka faa'iiday maanta. Munaasabad kastoo timaado waa inaad dee wuxuun kala tagto. Horta soono gudub baan faa'iideeyo, waa Haashim iyo Isxaaq baa la yidhi, qolada reer Dacar Budhuq miyaanay ku jirin? Hadduu labadaa hore u ahaa dee saddex ka dhigoo dee qolada halkan, weliba qoladan galbeedka idinla degta, anuu xagga barigaan ka imi, ku dara witri ka diroo saddex ka dhiga. Qodobka kale aan faa'iiday, Mukhtaaroo runtii dee in badan aanu saaxiib ahayn, nin dhallinyara aqoon-yahana, meelo badan uu ka soo shaqeeyey, dee hortiisa ka odhan maayo, magac fiican kala yimi. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu tana Ilaahay ku guuleeyo. Deetana waxaan waa nimankan Isxaaq ama Qaasinkee soona gudubka soo maraya inuu ka qabo miyaanay ogeyn. Aniga laftaydu inuu reerkaa la xidid yahay miiskanaan ku ogaaday, hore umaan ogeyn. Mukhtaar waa u ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa culus ee uu qaaday. Siciidna waa u ducaynaynaa. Waxaa kaloon salaamayaa munaasabadan dee qoorweynta isugu timi, wasiirku u horeeyo, xildhibaanka, ugaaska guud. Hadalkiiba waynu ka dhammaynay, dee wuxuu soo xidhayaba gar.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh iskugu kan keenay qadadan shafran ee uu inoo sameeyey walaalkeen Siciid Xaashi, oo annaguna aanu saaxiib gaara ahayn. Martishaf ka soo qayb gashay, ugu horreeyay wasiirka deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada, odayaasha, madax dhaqameedka, ugaaska guud, sulaadiinta iyo wasiiro hore, guddoomiyaasha xisbiga Cabdirashiid saaxiibkay. Waxaan igu salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Hadal badani dee aniga xaggayga ma yaallee. Horta aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa Siciid Xaashi iyo Maxamuud oo aanu ahayn saaxiibo dhallinyaradii kasoo wada bilaabay, soo wada shaqeeyey, weliba khaas ahaan Maxamuud oon dee shaqo 7 sano wadaag ahayn. Siciidna de marka ninka walaalkii aad wadaag ahaydeen, isagana saaxiibun baa iska tihiin oo dee isku xidhantiin. Siciid Xaashi waa ragga dhallinyarada ee firfircoon ee xisbiga intii uu xarunta dhexe qabsado agaasimaha ka noqday dadaalka badan iyo wanaag iyo shaqo wanaagsan uu insha Allah keenay. Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka xigta, mas-uuliyaddan culus ee aan Hargeysa u qaaday waxaan Ilaahay ka baraya inu Ilahay igu asturo. Ducadii ay igu ducaysan Ilaahay noo aqbalo. Sheekhuna uu ku duceeyey, dardaarankii iyo waanidii ay siiseenna waan qaato, waan weeleeyey. Waxaa kaloonu dee martiniga ahay inaan halkaa la iskaga hadhina, dee xafiiskayguna uu furan yahay, wixii taliya tusaalaana ay siin doontaan insha Allah, wadajirna aynu ku shaqayn doonno. Xafladaha kale aniga iga duwantoo dee xididkii baa tiino, hadal badan wasiirkiina waa fadhiyaa ma furna. Mas-uuliyadda kursiga waxaan insha Allah ku hogaamin doonaa uun diin iyo dhaqan iyo Ilaah kacabsi iyo Hargeyso oo mida insha Allah Hargeyso la midayo lasku wado horumarka uu wado maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaankuna qayb baan ka ahaan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Halkaasuu baan kasii wadi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Dadka jilicsan ee aan la gaadhin insha Allah waynu shaqayn doonaa, waxaana lagu shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigaba hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dee nina halka ka kala joogo, dee awow kumaynaan dayacmi jirin. Qaasim waxaan dowladdii Soomaaliya ahayn waxay isdileen reer gacidiisu xigeen oo ah Ismaaciil Carre ama isku ood ahaayeenoo Gumbuura oo dagaalku ka bilaabmay. Dee waxay isku dileen faras inan Axmed Cabdalihi leeyahay oo dhex maray oo si hawl yaroo fudud kibir loo taabtay oo loo kaxaystay. Dee arrintu halkii unbay inoo joogtaa. Bartii ha noogu ballaminayna, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allahna. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu waddo saxa maro. Ilaahay taasaynu uga baryaynaa.
Mukhtaaro, meel baa lagu magacaabay. Meesha lagu magacaabay waa dowladda hoose, waa meesha dalka ugu dhibaatada iyo xaaraanta iyo dulmiga badan. Gacantaada waxaa ku jiri doona geer midigta iyo geer bidixda ah. Kaa midigta haddaad ku waddo waa jannaat naciim, kaa bidix haddaad ku wadana waa ilaa naari jahannam. Waxaan kaala talinaya inaad iska ilaaliso eexda, inaad iska ilaaliso xaaraanta, inaad iska ilaaliso dulmiga, inaad ogsoonaato inaan meeshan aanad fadhiyi doonin, sababtaa kii kaa horreeyey ka mutageen hadduudaa maxaan ku aanad iman lahayn. Marka waxaan kula tartaarmaya taqwaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad shaqadaada u fulato mid aad Ilaahay ku raaligelinayso ee aanad ku raaligelinayn.
Laa wasiir walaa qafiir walaa ay bini aadan kala toona. Waxaan Ilaahay kaaga barya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu yasiro oo uu ku nibiriyo. Ilaahayna bare waxaad tiradaa: "Rabbigayow, arrintaa iyada ah igu gaadhsii raalli ahaanshahaada, igagana fogey cadhadaada." Wasalaamatu.
Ilaahay subxana wa tacala sida miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhalinyaradu iyo dadka soo kacaya ee dalkan iyo dadkanba usoo kacayuu ka midka yahay. Aynu rajeynayno bososkan iyo bososka waawan baynu qabto. Sidaa maanta ku garab taagayena, insha Allahu adna waad u garab istaagi doontaa. Dhammaan mas-uuliyiinta kalena waan soo dhaweynayaa. Madasheenu waxa weeyaan maanta waa adunbaa lagu soo dhaweynaya, maanta adunbaa sacabka lagu tumayaa. Deegaankan iyo dadkan dee lagu xil saarayna kolley wax badan baa dee baahiyaa yaalla.
Xogayaa cusub waxaan leeyahay, xogaya soo dhowow. Hadday soolo gudub tahay iyo hadday qoladan saagtahay iyo salaadiinta iga horreysay baan ku raacsanay. Xun baan leeyahay keliya waa duco iyo dardaaran. Ilaahay xilka aad hayso, xilkaa lagu eegmaday, Allah kugu asturo. Ilaahay kii ku guulaysta ee ummaduna ka dambaysta, xaqana Alla waafajiyo, Allah kaa dhigo. Meelaha yaray taabteen odayaashu taabteen xaafadaana, bal si gaaraad uga warhayn doontaa haddii ala yidhaahdo. Waxbay aad bay u qooraansanayeen dowladdii hore, tan cusubna oo yar qooraansanayaan. Waxay leeyihiin malaa waa idiin dambeeyaan un baanu leenahay.
Ka ahay oo 5 maalmoodna waxbaan baran jiray. Sabtidii Axaddana tagsiilaan ku shaqaysan jiray. Hindaan soo qaada oo meel fog degan. Markaanu dhexda soo soconay tiri, "Ma Soomaali baa tahay?" Masaan haa. Markaasay tiri, "Ma reer waqooyi baa tahay mase reer koonfureed?" Reer waqooyi. Ma reer Hargeysaa tahay mase reer Burco mase reer Berbera? Reer Hargeysa. Way sii waday, way soconnaa. Maye, waxay tiri, "Ma daantaasaa degantay mase daantaa?" Markaa daanta koonfurta. Markaasay tiri, "Ma Arab baa tahay mase Ciidagale?" Arab baan ahay. Markaase waxay ku xigsiisay, "Ma Haashi baa tahay?" Masaan idhi haa. Haashiyaad ka tahay? Waxaa idhi Axmed Cabdalle. Haa, hooyana ayaa tahay. Markaa horta shoog bay qaaday markaan Axmed Cabdalle marayo. Ina ayaa tahay? Masaan ina Iimaan, ina Iimaanah. Sheekadii Cabdiraxmaan bay markaa igu soo dartay. Masaan Cabdiraxmaan waan ogahay, waanan ku aqaanaa, habar yar waan isgaranaynaa. Waxay u socotay Cali Yuusuf Xaaji Aadan bay u socotay. Calina waan aqaanaa meeshu gurigu degan yahay. Cali bay halkii Hanwel bay joojisay. Markaasaan, "Ma Cali baad u socotaa?" Haddee waa garanaya guriga Cali. "Ma Cali baad u socotay?" Maasay tiri haa. Maasaan, "Cali waxaan nusunahay ma taqaanaa?" Maasay tiri maya. Calina abtiday rumaa dhashay, Jino Xuseen baa dhashay. Ya marka horta sologudub maaha ee waynu isaga sokaynaa, waanaynu maxayday. Waxaanan jecelay inaynu isu nimaadno oo iska warhayno. Inankaasna maanta waa idin yimi, waa inankiinnii, inaad ka warhaysaan oo difaacdaan.
Sheegay waa soo dhoweyn iyo duca iyo dardaaran. Xogayaha dowladda hoose Muster Mukhtaar waa ducaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Siciidna waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, aad ku ducaynaynaa. Dee waa xisbigeenu iscasuumay uuna wax kaloo dhibaatay ma jiraan. Qolada deegaankana waxaan leeyahay cabashada la suga intuu Mukhtaar xafiiska tirsanayo fadhiisanayo, kolle waa sii imanaynaa. Halkana maanta waa sii ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka dee xafiiska la wareegaabeen wixii tabasha dee quseeya insha Allah loola tegi doonaa. Waan u ducaynayaa insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay Mukhtaar xilka Allah ku fududeeyo, Allah ku asturo. Xisbi xaakimku iyo iscasuumin baynu nahay, wax kaloo dhimasho ma jiraan. Badashana aad baan u salaamaya dhammaantiin. Salaam.
Waxaan kaala dardaarmaya anugu laba qodoboo nimanka joomitarada la yidhaha horta iska warhay ee dhulka soo cabira. Qolada labaadeed ka warhaynaysaa waa qolada maaliyadda. Waxaa kaloo dhani waa wax maamulku, laakiin dhibta jirta deegaankeennan waxaa ugu badan dhib ka timaada dhinaca joomitarada. Dhinaca kale ay wax ka yimaadaaneen dee cabashadu ka timaadaana amba laydhaa musuq maasuq baa ka yimaadana waa dhinaca maaliyadda. Labada culayska saar. Waxa kale ee Hargeysa dee hadday qolada Habarwar maayar ku-xigeen qaadato, qolada Ciidagale maayar qaadato, Isxaaqa iyo xogayaha ka dhexeeya iyo Arabka intaasumaad ogaanaysa. Dee labadaa qolo waxaa qaataan, labadaa kala qaataan, annaga iyo Arabka wuxuunbaa naga dhexeeya xogayaha. Intaana waad ogaanaysaa. Xilkana waxaan leeyahay Allaha kugu asturo.